Maxkamadda sare ee qaabilsan dhulka iyo deegaanka ayaa soo saartay amar kumeel gaar ah oo looga horjoogsaday dowladda ismaamulka Mandera inay qashinka ku daadiyaan goobta qashin qubka tuulada Garbaqooley ee duleedka magaalada Mandera. Tallaabada maxkamadda ayaa ka dambeysay kadib markii mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdi Maxamed uu dacwad ka gudbiyey maxkamadda, isagoo ku eedeeyey maamulka uu hogaaminayo barasaabka kauntiga Mandera Cali Ibraahim Roba inay ku xadgudbeen xuquuqda dadka deegaanka ee Garbaqooley, gaar ahaan xaq ay u leeyihiin deegaan nadiif ah oo ka caagan wasakhda. Kiiskan oo laga gudbiyey maxkamadda dhulka ee Gaarisa ayaa shaqsiga gudbiyey waxa uu ku dooday in haddii dowladda ismaamulka Mandera ay sii wado qashinka lagu daadinayo tuulada Garbaqooley, ay khatar caafimaad oo halis ah ku keeni karto dadka iyo weliba xoolaha halkaasi ku dhaqan. Ibraahim Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale ka codsaday maxkamadda inay joojiso kawaanka xoolaha lagu qalo oo ku yaala gudaha magaalada Mandera. Waxa uuna sheegay in kawaankaasi uu yahay mid aan dhammaystirnayn, islamarkaana uu khatar ku yahay caafimaadka dadka deegaanka ee magaalada Mandera. Wasaaradaha iyo hay'adaha arrimahan ay qusayso ee su'aalaha laga weydiinayo ee dacwadda qaybta ka ah waxaa ka mid ah shirkadda biyaha iyo bulaacadaha Mandera Madwasco, wasaaradda wadooyinka iyo howlaha guud ee kauntiga, dowladda hoose ee Mandera iyo weliba hay'adda qaran ee maareynta deegaanka ee NEMA. Si kastaba ahaatee, shacabka tuulada Garbaqooley ayaa 16-kii bishii Maaj ee sanadkan oo cabasho ka ahaa qashinka dowladda halkaasi ay ku daadiso ayaa cabashadooda ku baahiyey idaacadda Dhawa FM. Xilligaasi cabashadoodii waxaa ka mid ahaa:
Annaga, hooy macana, waxaan cabasho ka nahna dowladda countiga. Countigan cabasho ka nahna, qashin bay nagu soo daadiyaan. Qashinka dad iyo duunyo wax noo roon ma lahan. Duunyadanada lo iyo ariba, xoolaha hadday baahdaan ay abaar ku kacdo, waxay cunaan loorkabay cunaan, maxay cunaan dharkabay cunaan, bacda shareeca bay cunaan, bacda kaloo alaabta maacumaha iyo lagala baxoo dhan bay cunaan. Mandheera afarteeda koona wasaqda laga soo qaaday mise xaarka laga soo qaaday annagaa nagula shubaa. Nijaasada booyadda annakay nagu shubtaa. Maxaa la dhihi jiray, wasaqda kaloo afar intan Mandheera Ilaahay dhamaysi wixii laga soo qaado oo dhan, hataa baktiga annagaa nagula daadiyaa.
Waay dowladda countiga marka dhibka asaga ay dowladda inay saas noo ishaas miin il kale ay noo fiirsaan u baahannahay, tixsigeeda iyo wasaqdeedana ay naga reeb, xoolahaynan ay dhammaadeen, oo xoolo neefkii aan hadda dameerka aan dhaansanayna ciddaas fadhiya oo qashinkaasaas saxaritaas oo su dhimanaya, dhibkayda ay keensatay, bacyihii ay aas cunihaya. Guri kale ma haysto, wax kale ma ka haysane, xoolaha ay naga dhamaynaysa, xoolaha inay naga dhamaynaan rabnaa, tixsigeeda waxeeda qashinkeeda ay naga.
Amarka maxkamadda ayaa kusoo aadaya iyadoo 2 toddobaad ka hor sidoo kale lagu amray dowladda kauntiga Mandera inay bixiyaan 40 milyan oo shilinka dalka oo magdhow ah oo qayb ka mid ah loo xukumay shacab si sharci darro ah looga saaray guryahoodii. Ibraahim Nuuro Cabdiraxmaan Ibraahim Yare, warbaahinta Dhaawa, kauntiga Mandera.